Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aa dunida kay joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo aan idinka hayo wararkii ugu dambeeyey iyo sheekooyin cajiib ah. Waxaa ka mid ah mid ka mid a diyaaradaha dowladda Maraykanka ee dagaalka oo dhulka lasoo dhigay, askar ku geeriyootay. Mid ka mid ah saldhigyada dowladda waddanka Faransiiska ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, isaguna dukum daakum ayaa laga dhigay, saraakiil ayaa ku dhibatay. Xogaga reer Lebnaan iyo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan oo mid ka mid a weeraradii ugu yaabka badnaa, haaf qiyaamo lagu tilmaamay, habeenkii xalay ahaa ku garaacay dhulka xoogga lagu haysto. Khasaaro culus ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Netanyahu oo xaalka aad ugu liito, markii ugu dambaysayna qirtay mid ka mid a guuldarooyinkii ugu foosha xumaa 14-kii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hay-adaha sirdoonka dowladda waddanka Maraykanka, kuwa maamulka gumeystaha iyo guud ahaan reer galbeedka oo ka quustay in jilbaha ay dhulka u dhigaan xukuumadda dowladda waddanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo mar walba jaaliyaal guulaysta, kanaalka subscribe. Wagaag, aan ku hormarno mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo KC 135 oo ka mid ah diyaaradaha shidaalka qaada, ayaa lagu helay meel ku taalla galbeedka waddanka Ciraaq, iyadoo halkaas rabto inda ay shidaal siiso diyaarad dagaal, dabadeedna ay soo duqayso waddanka la yidhahdo Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka war ay soo saaraan waxay sheegeen inay uga mahad celinayaan muqaawamada ama xoogaga reer Ciraaq in weerarkaasi iyagu ay fuliyeen, sidoo kaletona diyaaraddaasi ay dhulka soo dhigeen. Dabcan, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda waddanka Maraykanka ayaa qiray diyaaraddaas oo ahayd mid ka mid a diyaaradaha militariga, shidaalna rabta inay siiso mid ka mid a diyaaradaha duulaanka ah ee dowladda waddanka Maraykanka. Marka waa diyaaraddii ugu horreysay ayaa la leeyahay ee laga soo raday ee Maraykanka ee dhinaca waddanka Ciraaq marka la eego. Waxaana arrintan tusaale u tahay sida dowladda waddanka Ciraaq hawadeeda mar walba loogaga duulo dowladda waddanka Iiraan. Marka ilaalada kacaanka waxaa kaloo sheegaya diyaaraddaasi lix askari oo saarnayd iyaguna inay dhinteen. Marka lix askari oo diyaaraddaasi saarnayd, diyaaraddaasoo weliba diyaaradaha waaweyn ee shidaalka qaada ka mid ahaa, kuwii dhowaantan gobolka Bariga Dhexe loo soo daabulay ayayna diyaaraddaasi ka mid ahayd. Marka foolxumo adag ayaa dhacday, Allah u siyaadiyo jabka. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda waddanka Iiraan ayaa habeenkii xalay ah weeraro cajiiba qaaday. Waa markii ugu horreysay oo hal habeen oo keliya ciidanka ilaalada kacaanka ay tuuraan 50 gantaal. Markaasaa Talaabiib, Yaafa, haddii Allaba ku roy, Caka, yani gobolada la yidhahdo shimaal, shimaal waxaa jirto saddex shimaal, yani shimaal sare, tan dhexe iyo tan hoose. Waxaan u jeedaa jaliisha, yacni bartamaha. Waxaas oo dhan ayaa dukum daakum laga dhigay. Dhaawaca hal gantaal oo keliya ayaa la werinaya 50 inuu ka badan yahay, inkastoo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin xalay oo keliya 50 qof ayaa dhaawacantay, laakiin 50 gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay. Weli waxaa la leeyahay waxaa ku jira gantaalka la yidhahdo Khorramshahr 4 oo dabcan madaxyo tiro badan wato. Marka 50 gantaal melay ku dhaceen ba waxay Israa'iil ku sheegaysaa, waxay ku leedahay 50 qof baa ku dhaawacantay. Calaashaha waxay ka wadaan calaa gantaal kastaba qof baa ku dhaawacmay. Iyuu sheegaya waxaas, yacni jaliisha sare, jaliisha hoose, tan dhexe, saddex jaliil ayaa jirta, dhammaantoodna waqooyiga ayay ku yaalaan. Waa jaliisha sare, waa jaliisha hoose, waa jaliisha dhexe. Intaas oo dhanba qiiq iyo holac ayaa ka socda, duqeymo culus ayaana gaaray, sida ay warinayaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Halay wax yaab leh ayaa dhacay, yacni waddanka oo dhan ayaa waxa uu noqday meel holacaysa iyo meel gubanaysa, sida uu baahinayo telefishinka ay leedahay boqortooyada caloosha shaqaystasada ah ee Sacuudi Carabiya ee la yidhahdo Alcarabiya. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Israa'iiliyiin ayaa telefishinka Alcarabiya u sheegay in wixii halay dhacay ay ahaayeen wax lala yaabo. Haaf qiyaamo ayay ku tilmaamayaan Israa'iiliyiintu Iiraan. Weliba habeenadii ugu dambeeyey, yacni weeraradu waxay ka dhigtay wax aan la arag, yacni kacasfi ma'kuulin ayay ka dhigteen. Duqeymo culus ayaana weli soconay. Waxaa kaloo iyana yaab leh, xoogaga reer Lebnaan ayaa iyaguna duqeynta sidoodii u wada, dagaal kale oo culusna dhulka ayuu ku soconayaa, marka ayuu ka soconayaa. Waxaan maqli jiray, yani ninba hadda kor waxaa layidhi nin yar ayuu nin isagu ka xoog badan yahay ayuu aad u garaacay. Markaasuu ku yidhi, Orod buu yidhi, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mid kula ega. Yacni waxay Gaza gumaado oo ay Libnaan gumaadaba rag baa helay, rag muddo badan ciilanaa baa helay. Calaa inta xal marka habeenkii xalay ahaa khasaaraha gaaray waxaa laleeyahay xoogagu gumaystu aad ayuu u fara badan yahay. Dowladda waddanka Maraykankana iyana wejigabax kale ayaa ku dhacay. Diyaaradaheediyaa la daadinayaa, askarteediyaa dhulka lasoo dhigayaa. Yacni gobolka Bariga Dhexe, Bariga Dhexe si dhab ah ayuu dagaal u galay. Bariga Dhexe, Bariga Dhexe la yaqiinay maaha. Bariga Dhexe, Bariga Dhexe, yacni dee Carabta caloosha waaweyn oo shidaalka iska gurin jiran oo iska baashali jiran waa ka duwan yahay. Hadda rag adag ayaa ka dagaalamaya. Diyaaraddan waxay noqonaysaa tii saddexaad ee laga soo rido dowladda waddanka Maraykanka muddo 4 maalin, 14 maalin. Marka alaa inta xaal marka waxaa leeyahay sheekadu halkaasay maraysaa. Xalay ilaa iyo hadda Israa'iil dhaawaca iyo meydadka ayaa la kala guro laayahay. Xaafado dhan ayaa dukum daakum noqday. Walla ibilla gantaalada dowladda waddanka Iiraan waa laga yaabay. War wuxuu waa mucjiso. Iiraan kor Allah ka dhigo. Yacni Iiraan innahaa tumathilu min kulli lmuslimiin, yacni dowlad xoog leh oo quwad leh, yacni awooddeeda adduunka oo dhan uu ka qayliya weeyaan. Intii cunuqabateen saarnaydba way dhaaranayeen, birna waa tuminayeen. Waxaan aqli jiray rag isdiyaariya iga dha. War Iiraan waa mucjiso. War Iiraan kabteeda lama qaadan karo. War Iiraan looma dhowaan karo. War dadka cimaamada ku tuura, alloo duceeyo aad iyo aad. Weliba kas hadday Iiraan cunto, innagaa ku-xidweyne la dhamaatay, maxayna inoo diyaar ah? Iiraan Ilaahay bir ha ka dhigo, insha Allahu tacaala, guushan ayadaa leh. Marka waxay xalay dhigtay hadda magaalooyinka Yaafo iyo Talaabiib iyo Umurashaash iyo Qudus iyo yacni magaalooyinkaas dhulka ayaa la dhigay. Weliba waxaa la duqeeyey meelo ay mukhaabaraadka Yuhuudda ay leeyihiin, sidoo kaleeto saldhigyo military, xafiisyadii dowladda, kuwii siyaasiyiinta. Yacni can bikrati abihi xalay wax yaabla ayaa dhacay. Asaa indiga ku hayay buu yiri. War xoogaga reer Libnaan, war Iiraaniyiintu waa mucjiso. Waxaa laleeyahay Iiraan waxaanoo gantaalo ah inay hadda soo tuurto oo yani 50 gantaal oo hypersonic ay u badan habeenkii, maxaa qasbay? War ayaa jiray oo soo baxay oo Israa'iil ay leedahay Iiraan gantaaladeeda waa burburineen. Waxay ku leeyihin 1200 oo gantaal ayaa u hartay, intii bay soo tuuraysaa bay ku leeyihiin. Waayahay, iska kay dhiciya. Dowlad 1200 oo gantaal u hartay habeenkii 50 gantaal ma tuurto. Israa'iil goortii dadka inay hurdaan oo ay seexdaan ugu dambaysay ma jirto. Dadku khamri iyo daroogo ayaa isku weelinayaan. Hadde waxa miyaa laga bixi karaa? Way ku jirtaa. Marka yacni nafsigii reer Gaza ayaa Israa'iil iyo wadamada Carabtaba haya. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin aw ajra almuslixiin." Marka reer Gaza way sabreen, Ilaahayna waa ciseeyey. Marka rag ay is yaqaanaan oo tabtooda garanaya, sidoo kale awoodla bay hadda ishayaan. Calaacalka hoognay ba'aynta ka baxay waxay leeyihiin: "War mar un dagaalkan baa la joojiyey, waaba ka qixi lahayne, waaba isiga tegi lahayne halkan," ayay leeyihin. Oo waxay leeyihiin: "Waanu qixi lahaynbe, war mar un xabadiyaa naga joojiyey." Saas ay tahay ayaa hadda yani wadamada Urdun iyo Masar inta u qaxaysa ma malayn kartid. Waa hagaag, waa kusoo laaban doona wixii kusoo kordha. Mid ka mid ah saldhigyada dowladda waddanka Faransiiska ay ku leedahay dowladda waddanka Ciraaq ayaa iyana weerar lagu qaaday, sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Isaguna wuxuu leeyahay saraakiil Faransiisa ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaynu leeyahay arrintaasu ma aha mid la qaadan karo, mid la qaadan karo maaha. Maxay tahay? Maxaynu isu dhowranaynay? Ma awalayna caruur isu haynay? Faransiiska sida ku dhawaaqay in saldhigyadiisa dowladda waddanka Maraykanka uu ogol yahay. Isagaa sheegay inuu dagaalka Iiraan diyaar u yahay, isagaa sheegay wax walba. Haddana maalin walba wuxuu lahaa: "Anigu dagaalka kuma jiro Iiraan ay anigu." War sidii Kanada iyo Spain oo kale haddaadan gacanta taaganeen, dee dagaalka waa ku jirtaa. Talyaaniga ka mid ah ragga saldhigyadooda la weeraray oo gobolka Bariga Dhexe. Marka Faransiisku aad buu u caraysan yahay, laakiin yaa loo caroonayaa? De meeshu dad yaryar ma joogaane, rag baa ku xifaaltamaya. Maraakiibka waad la socotaan, Gerald Ford ee Maraykanka waa horcay, isaguna waa cararay. Hataa Maraykanka waxay beeninayeen haddii waran arkayay markabkii ay daaqadaba ka saareen Abraham Lincoln dhaawac ahaa dunna biidn illaahi deg ayaa isagu waxaan ku leeyahay maya, markabka dagaalku kama bixin. Yani propagandada iyo culeyska dowladda waddanka Maraykanka ay dagaalkan ku hayso wax yaab leh. Beentii ay sheegaan reer Iiraan waa qarxiyaan, beentii ay sheegaan reer Iiraan waa fashilaan. Sidaas daraaddeed marka war nimanka ciqaaba haysata. Laba dagaal ayaa soconaya, mid wuxuu ka soconaya baraha bulshada, midna wuxuu ka soconaya furmaha dagaalka. Labadii dagaalba waa lagu guulaystay. Kii baraha bulshadana xataa shucuubtii Amerikaanka iyo kuwii Israa'iiliyiinta ayaa Iiraan taageerayo leeda waxa waa khalad. Ilaahay in Allaha laa yuxibu alظaalimiin. Yacni dhinaca kale duqaynta markay timaadana, waxaanoo duqayn ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay geysanayaan cid daawanaysa waa dhif inaadan, laakiin halka gantaal ay soo turaan ciidanka ilaalada kaacaanka Yani waxaa loo daawanaya si kale, yacni Talaabiib iyo Qudus iyo Xayfa iyo hadda waxay iska noqdeenba meelay Iiraan isaga baashaasho. Marka Iiraan waxay beeninaysaa gantaalada ka dhammaanaya iyo waa burburiine iyo faaqda. War dadka maanta 2026 joogo waa kaa horeeya. Nin walba telefoon smart buu haysaaye, yaad baan u sheegaysaa? Mar 60-meeyadii iyo 70-meeyadii CNN iyo Reuters iyo BBC la akhrisanay miyaa dadka moodaysaa? Nin walba hadda warka telefoonkiisa ayuu ugu imaanaya iyo gurigiis buu ugu imaanaya. Yacni niyad jabka iyo burburka ka soo gaaray ma malay kartid. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa isaguna xalay hadlay, yacni isagoo aad moodayso wejiga kab in looga garaacay, yacni niyad jabka iyo ciilka iyo carada ka muuqanaya. Waxa uu qaray dharbaaxsho adag inay dhacday. Waxa uu yidhi howlo culus ayaa dhacday. Wuxuu yidhi nimanku xir wayna taabteen buu yidhi. Weligii waa markii ugu horreysay aan arko Netanyahu oo la dharbaaxsho kulul baa igu dhacday. Laakiin wuxuu leeyahay waa dadaalaynaa, waa burburinaynaa, waa waxaasu ma ahee. Adaa Rabbiga rasaas ka tugay ku raaxayso yiri. War adaa Iiraan isku kiciyaye, ka xaxaabi jaale. Maxaa dhacalaa cali ila rag baad ishaysana iska dhicide. Gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo diyaarado drones oo eebbaheyn taageerayo miyaa tabar loo heli karaa? Ha ka yaabin. Alaa inta xaal ninkii waxaa lay ooyaya le. Warka wuxuu ka bilaabay wadamada reer galbeedka lagu socday. Inagu reer galbeedkanu difaacayna, inagu Maraykankaanu difaacayna. Yaa kuu dirsanay difaacooda? Waa kadaab, waa kadaab. Netanyahu iyo Trump, Ibliis hataa waa ka beenbadayin. Ibliis baaba la qaatay. War waxay sheegayaan hataa, wallahi baan ku dhaartay, Ibliiska ka xishoo. Niman ka been badan oo ka nijaasaysan taariikhdaas ma soo marin dunida. Alaa inta xaal marka wuxuu leeyahay Yurubahay, dagaalka maxaa nooga daawateen? War dagaalka kaalina la soo galaan, war waa baaba'ane ho. Waxayaa akhrinayaa de Yurub. Nin walba dhibaatada bartiis ayaa ku tagtay. Isagay buu caraysiinoo waxay leeyihiin maxaa Iiraan kuu geeyey? Balaayo Allahan kuga riday. Ma Iiraan baan isku taataabtaa? War nimankan taariikhdooda ma akhrisa miya adigu? Yacni dhinac kale marka laga eegana, Netanyahu waa siduu isagu rabay. Netanyahu wuxuu rabay gobolka inuu holoco, Carab iyo Cajab wuxuu ku nool isnacaan, dagaal uu dhaco, intuu Ilaahay naftiisa ugu imaanayo si xun u dhimanaya biidn illah. Wejigiisa xalay markaan arkay, Ilahay baa ku dhaartay, naclad baa ka muuqatay. Marka waa xaalka halkaasuu marayaa, aad waa ugu liitaa. Wuxuu leeyahay waa la jabay buu leeyahay. Haddaydana soo gaarin reer Yurub, Israa'iil waa ku daysay, hana dayso biidn illah. Markii horeba dhib mooye maxaynu ku qabnay? Yacni nimanka Carbeed oo calooshu shaqaystayaasha mooyaane unbaa faa'iido ku qabaya, hayna dhaafto biidn illah. Dhinaca kale iyadana waxaa kaloo iina jirta warbaahinta iyo hay-adihii sirdoonka ee reer galbeedka. Waxaan warar aan sheegayo waxaan ka soo xiganaya Aljaziira iyo Alcarabiya iyo Sky News aan ka soo xiganaya. Marka qodob walba ninkii u baahan waa uu tegi karaa. Alaa inta xaal marka hay-adihii sirdoonka marka ee Maraykanka ee mukhaabaraadka CIA iyo FBI iyo Mossad wixii ayaa iyaguna warbixin soo saaray. Waxay leeyihiin dowladda Iiraan in la ridaa ciddii mar damba ku fikiraysa waa ciidan habeen dhalan. Iiraan ma dhacayso, rabbigeed waa ridi karaa, laakiin dib.